Nooma toosne. Sabalada adduunyada kolba qola ku taagane. Talaan ku dhaartay hurda nooma toosne. Katashada cadawaho isku tiirsanada. Tumaatida dhexdeeniyo intaad waran ka turtaan. Tumaatida dhexdeeniyo intaad waran ka turtaan. Katashada cadawaho isku tiirsanada.
La socda oo halkan dhinacaygaa safan iyo ganacsatada, siyaasiyiinta, waxgaradka. Waxaanu leenahay, Axmed, ku soo dhowow magaala madaxda Puntland, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow. Intii aad ku maqnayd ee halganka iyo hawsha ee aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa hawlihii aad qabatay oo aad ka qabatay arrimaha gobolka Sool oo halganka ahaa. Maanta waxaa timi magaala madaxdii Puntland, waan ku soo dhowaynaynaa. Waa ujeedaa arrimaha bulshada, siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada, ciidamada Puntland, dhammaantood waxay kugu soo dhaweynayaan magaala madaxda. Marka Axmed, ku soo dhowow magaala madaxda Puntland.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Aad aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Masar Cabdi Xirsi, meeyarka Cabdicasiis, dadweynaha reer Garoowe ama Nugaal ba aan idhaaho, oo dumarku ugu mudan yihiin. Dumarkan halkan ka hadda ka buraanburaya oo soo dhoweeyey waa kuwaanu asxaab tahay. Markaan magaalada ka tegayey qaar baa ooyayey, waxay iigu iman jireen meesha la yidhaaho Tukaraq iyo anoo dhir halkaasa fadhiya ayay runtii iyagoo wax walba sida waanu isku leenahay. Waxyaabahay soo celiyey aanu soo noqday bay ka mid tahay kalgacalkaa iyo jacaylkaasi aanu isku leenahay. Intaa markaan ka gudbo, waanu nimi anigoo hoggaaminaya cuqaal badan. Cuqaashatan halkan tuban waa cuqaashii gobolka Sool, beesha specially beeshan Ugaadhyahan khaasatan. Cidi kama mana garaadkii oo naga yar dambeeyo isna imanaya, Garaad Salebaan Garaad Maxamuud ayaanu insha Allah filaynaa. Garaad Salebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud ayaa maxay ahaydtay isna naga dambeeya. Caaqil nooma maqnaynta baan moodayaa. Magacyadooda waa laydin sheegi doonaa, iyagaa isa sheegi doona. Muxuu ahaayey oo kolley kelmadooda waa odhan doonaan. Annagu halkan haddaanu hadda ku soo noqonnay, markii horena kama maqnayn, waa joognay oo waad la socotaan. Xidhiidhka iyagu sidii caadiga ahayd buu ahaa. Halgankaa uu sheegay bara guddoomiyuhu ayaanu ku maqnayn oo midaanu isla ogeyna runtii. Haddaad maqasheen Khaatumo, Khaatumo iyo Puntland isku mid weeye. Horena waanu sheegi jiray. Xoogaa baa ka dilaacay la yidhaaho khiyaamo. Khiyaamo iyo Khaatumo ha isku khaldina. Khaatumo waa Khaatumada halganka ku maqan oo daacadda ahayd oo waddankeeda inay cadow ka xoraysato, ee tolkeed iyo deriskeedana kula noolaato nabad. Markii aanu ogaanay khiyaamo inay meeshii ku jirto, waxaanu wada hadal bilownay Maamulka Puntland waxaanu ku heshiinay nabadgelyo, derisnimo, haddii Eebba kuu roon yahay, xushmad, istaageersi. Waxaanu diidnay inaannu ka abuurno fidmo dadka dhexdiisa. Dadku isku mid weeye. Waxaanu ogaanay maahmaahbaa sida Soomaaliyeed, sagaalo laba tunoo la kala qalo ma leh, laba tunoo la kala qalo ma leh sagaaro. Marka inaan la qaybsami karin baanu ogaanay. Haddana waxaanu u nimi inaannu dadkayagii iyo dalkayagii u nimaadno, wadahadalladii noo socda inaannu dhammaystirro. Haddii Eebba kuurnayahay, waxayna ku dhammaan doonaan wax wada qabsi, istaageersigii aanu ku heshiinay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxgaradka kale ee reer Nugaaleed ama reer Puntlandba aanu ku heshiinay inaanu dhammaystirro, oo ahaa isgarabsi, wax wada qabsi, maxay ahaydtay, istaageersi iyo midnimo. Midnimo adduunka oo dhan baa hadda laysu soo celinaya, sidaad la socotaan. Yurub iyo baa isu timi iyo Afrika laysla doondoonaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sagaaro laba tunoo kala qala male, waanu ogaanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Siciid, Soomaali Channel. Axmed Cilmi Cismaan, Puntland horey baa wasiir uga ahayd, kadib markii xilkaas laga qaaday waa ka tagtay. Maamul Khaatumo la yidhaahdo saddex madaxweyne oo ay yeelatay baa ka mid noqotay. Beryihii dambena waxaa muuqatay Khaatumo inay kala qaybsantay oo mid aad adigu hogaamisid iyo mid madaxweyne kale hogaamiye ay noqdeen. Marka tani imaanshaha Garowe waxay ka dhigan tahay in maamulka Khaatumo garabka hogaamin jirta oo Puntland dib ugu biiray?
Waa taan kuu sheegay oo laba Khaatumo horta ma jirto, khiyaamaa jirtay. Khaatumo waa tan aan wato anigu, tan meesha maraysa wey Khaatumo. Khiyaamana meelahaasay orodaa, fidmay la wareegaysaa. Waad maqasheen dhibaatooyinka, mataqaan, dhibaatooyinka ayaamihii dhoweyd ay ka sameeyeen meelaha, ayaamihii dhoweyd dhibaatooyinka ay meelahan ka sameeyeen waad la socotaa. Taas marka annagu uma dulqaadanayno, kumana jiro. Khaatumo waa Puntland, Puntland waa Khaatumo.
Mudane, waa Axmed Shaam, Horn Cable TV. Marka imaanshahaagu muxuu ka micnayaa? Xil iyo jago iyo doorashaad rabtaa inaad gasho oo aad taa beddelkeeda ku dooranaysaa imaanshahaaga?
Wadahadallaa noo socda iyo heshiis. Waanu hawshaas waa ka wada hadlaynaa. Hadday ku dhammaato inaannu maxay tahay wax wadagallo oo aanu yeello, way ku dhammaan kartaa, laakiin hadda imaatinka iyagu waa kii noo socday, waanu dhammaystirayna.
Dabalada adduunyada kolba qola ku taagane, talaan ku dhaartay hurdano ma toosne. Dabalada adduunyada kolba qola ku taagane, talaan ku dhaartay hurdano ma toosne. Katashada cadawaho isku tiirsanada. Umatida dhexdeeniyo intaad waran ka turtaan, umatida dhexdeeniyo.
Intaad waran ka turtaan kasashada cadawaho isku tiirsanada. Naglaani waa cudur tawsiyo xanuun leh, kuwa lagu tuntaaba aniga tega awoodine. Naglaani waa cudur tawsiyo xanuun leh, kuwa lagu tuntaaba aniga tega awoodine. Kasashada cadawaho isku tiir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Munaasabad fiican weeye maanta, aad iyo aad qaali u ah. Tii shalay baarlamaanka lagu dhaariyey tii ku xigtay oo u dhigantay weeye. Midnimadii Puntland bay sii xoojinaysaa. Haddii awal xoogaayo dhex jireenoo si kastaba ahaatee waxba kusii dheeraan maaye, si uun maaragtay wax u noqdeen in misle laysku soo noqdo, waxa weeye wax qiimo iyo qadarin mudan weeye. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idiin qadarinayaa. Waxayna noo tahay maanta maalin weyn oo midnimadii Puntland wixii ka dhimanaa ay soo bilaabmeen, miisaan weynna yimi. Inta dhimanna haddii kale Ilaahay idankiisa way soo dhammaystirmaysaa, dabadaan iska soo raacinana haddii Alla idmo. Idinkana mahad gaara inii soo jeedinayaa inaad noqoteen albaabkii furaha dadkii ku furay. Waxaan la yidhaahdo afka qalaad ice break. Madaxweynihii marna laga duufsaday, wasiirka iyagii hore, geesiga iyagii maanta isagoo hogaaminaya odayaashii dhaqanka iyo ciidankii, garaadadiina ay daba socdaan, Garaad Saleebaan oo ku xigo insha Allahu tacaala maalmaha soo socda intaan doorashada la gelin aan filayno. Inta kalena Ilaahay idankiisa ama waa wada imaanayaan maalmahan ama waa ku xigayaan inta ina ka maqan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh. Wixii xaqihii way xaqeeda ku noqdaan. Midnimada reer Puntland oo muqadaska ah oo dastuuriga ah oo qodobka toddobaad sheegayo bay mare ka tahay, oo dhahaya intii Puntland dhistay oo gobol ay ka dhismeen ayaa Puntland muqadas ay ka tahay dhismaheeda, dastuurina ay ka tahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, aad baan idinku mahadinaya imaatinkiina, waana ku faraxsanahay, waan idinku soo dhaweynaya. Idinkuna labadiina eraa ka tiraahdeen idinkii odayaashaba.
Madaxweynaha iyo golaha wasiirada, xildhibaanada, gabdhaha iyo bulshada reer Puntland oo na soo dhaweyso si aanan filayn, runtii si aanan filayn, laakiin waa ku kala tagnay waan leeyahay wanaaggaas. Markii aanu tegaynay waa filanaynay, waa filaya anigu, laakiin qolyaha kale, waayo markaan halkan Tukaraqaan joogay, Xaawo iyo 200 iyo ka badan dumara ayaa biyaha iyo maxay tahay nala daba joogo noogu imanayay. Waa jacaylka iyo ixtiraamka iyo ay halkay noo joogtay. Markaa saasaan anigu soo dhaweyntaa u filayay. Runtii aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin intii halkaa chance yeeshay iyo inta magaaladaba aanu sacabadu daaleen. Haddii aanu nimi waad la socotaan oo anigu madaxweyneha Khaatumo ayaa ahay. Khaatumo waxaa sidaa madaxweynuhu sheegay xoogaa khilaaf ah ayaa Puntland ku kala jabtay. Khaatumo waxa la yidhaahdo samaynay, Khaatumo waxay noola muuqatay waxay u kala jabtay khiyaamo iyo Khaatumo. Khaatumo waa tan.
Khaatumo tan aanu sidano weeye. Khaatumo khiyaamo mooyaane Khaatumo naga dambaysa oo kale ma jirto. Iyaduna waxay kuwa waad maqli doontaan, kuwa meelaha ka qaylqaylinaya waa kuwa khiyaamada ah oo islaamaha ku baadha runtii. Haddii aanu la tagnay waa la soo noqonnay, waxbaynu isku darsanaynaa. Waxaynu nahay annagu fidmo iyo dhibaato ayaa dadkaasi ay u samaysanayeen, laakiin annagu umaan qastin, uma ogeyn, umana jeedin. Markaanu ogaanay in arrimuhu ay yihiin kuwa aanu idinka sheekaynayno, dadkii aan kala maarmin ee ehelka ahaa ee saa isu jecel oo maamulka wada dhistay, inaanu isu soo noqonno waa go'aansanay. Waxaanu ogaanay in ay arrintu tahay sagaaro laba tun oo la kala qala male, sagaaro waa yartahay, marka laba uma kala dilaaci karto. Waxaan runtii Puntland ma dhammayn hadda sida madaxweyne u sheegay, insha Allah inay dhammaystiranto ayaanu rajaynaa. Waxa ay ku dhammaystirmaysaana waa waxyaabaha inaga dhiman weeye. Waxaana rajaynayaa xilligan aynu joogno inay wakhtigeedii tahay, lagana ballami doono. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxa aan idiin soo gudbinayaa salaan aan idinka sido Garaad Saleemaan Garaad Maxamed. Talabaad, waxa aan qiimo iyo qaayale aan aadna uga mahadnaqayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee dhammaan qaybaha bulshada reer Puntland iyo mas-uuliyiintu ilaa iyo intii aanu joognay soo gallay sidii naloo soo dhoweeyey. Qodobka saddexaad waxaa weeye, annaku markaanu dhaqannahay run ahaan maanu maqnayn, kama maqnayn Puntland, kamana maqnaan karayn, waayo mabda' iyo go'aan wadajira ayaa Puntland lagu samaystay, ka mid baanu ahayn. Go'aankan aanu maanta ku nimina waana ku kalsoonnahay, waa isku kalsoonnahay, tolka aanu wada dhalalnay iyo maamulka iyo dowladdana waa ku kalsoonnahay. Aad iyo aad baanuna ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haweenka soo dhaweeyey.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta Axmed oo noogu soo noqday Puntland 3 sano kadib. Welcome back balan Axmed Karaash, geesigayga abqariga ah oo dirca fariidka ah, aad baanu kuu jecelahay. Welcome, Axmed.